Gabadhaa yartaa waa agoon, waxaan u heli kara ma hayo, waxaan u hayo malaha. Dhaqaadiirtu waxay yidhaahdeen waxba Puntland iyo Soomaaliya gudaheeda gabadhan waxba loogama qaban karo. Gabadhan dhakhtar weyn oo dibadeed u qaad baa leeyahay, mana awoodo, mana heli karo. Waxaan rabaa gabadhaa in layga caawiyo, qof kastoo islaama wuxuu heli karo. Madaxweynaha xataa Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa inuu isoo taageero oo gabadha ah inuu iga soo caawimo oo wax iga soo taro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalaha islaamkaa, waxaan u bandhigayaa dal iyo dibadba gabadhaa yarta oo xanuunsan oo meel walba aan la maray aan ku daalay. Dhakhtar dibadeed baa liya u qaad, oo mana awoodo, mana heli karo. Waxaan rabaa gabadhaa in layga caawiyo, qof kastoo islaama wuxuu heli karo inuu iisoo diro haddii Ilaahay idmo. Gabadhaasaan cabashadeedu maanta iigu weyn tahay. Xanuunsan, waa qof xanuunsanoo madaxana laga haya, neerbana qabta, suuxdinimo qabta. Dadka islaamkaana intaasaan u bandhigaya in lay caawiyo oo wax laygu garab istaago. Ilaahay baa gargaar leh, gargaarka waa ka Rabbiya. In lay gacan qabtaan rabaa gabadhaa yartaa, dhakhtar la igala quusto, dhakhtar baan rabaa inaan u qaado haddaan helo wax awoodooda aan ku qaado. Waxay xanuunsan tahay 17 jir wey. 17-kaas sanaba habeenba habeen ka dambeeya xanuunka waa kusoo kordhayey. Hadda meel gee, qur-aan saar, xirsi u goo, tahliil gee, wax walba gee, waana soo darsanaysaayo. Dagaal bay hadda keenta, waa dagaalamaysaa, xilliga kuleylahayna u darantaa oy cilmiladu kulushahay. Xanuunka hayo kolow neerba waa la iigu sheegay, suuxdimo waa qabtaa, waa aamusan tahayoo hadda codkeedu cod faseexa ma laha oo qof hadasho hadal badan leh ma ah. Dhaqaadiirtu waxay yidhaahdeen waxba Puntland iyo Soomaaliya gudaheeda gabadhan waxba loogama qaban karo. Dhaqaadiir badan baan geeyey, Garowe waa geeyey, Base waa geeyey, Gaalkacyo waa geeyey, maxaa jecel Allah u naxariis intuu noolaa waa u geeyey. Gabadhan dhakhtar weyn oo dibadeed u qaad baa leeyahay haddaad u awoodid. Neerba wey, muxdado xiran inay yihiin baa laga yaabaa oo maskaxda ah. Gabadha xanuunkeedu madaxuu u badan yahay. Walaalaha muslimiinta, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqso badan oo ugu degdeg badan inay dal iyo dibadba wax iga caawimaan oo iiga soo diraan waxay awoodooda iyo waxay igu tari karaanba. Madaxweynaha xataa Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa fariinteyda inay gaarto. Gabadhaa yartaa waa agoon, waxaan u heli kara ma hayo, waxaan u hayo malaha, xoolo hadda meel ugu geeyo ma hayo. Waxaan ka codsanayaa inuu isoo taageero oo gabadha ah wax aan dhaqaadiirta ay dhaheen u qaad dibadaha iyo dalka waxba lagama qaban karaa layiri, inuu iga soo caawimo oo wax iga soo taro aan ka codsanaya. Waxaa weeye lambarka 07719509. Lambarkaasaan leeyahay. Lambarkaa waxaa ku qoran Saare Shariif Axmed waa ku qoran. Qof kastoo islaam waa usoo baxayaa wixii magacaas leedahay, magacaas aanan leeyahay anu magacaas